Wararka naga soo gaaraya degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ayaa sheegaya in maanta halkaas uu ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo mucaaradsan maamulkaasi. Dagaalkan ayaa yimid kadib xiisado maalmahan dambe laga dareemayay degmada, kuwaas oo u dhexeeyay labada dhinac ee isku haya gacan ku haynta degmada Qansax Dheere. Ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in dagaalka uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli la helin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in ciidamada taabacsan mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ay la wareegeen inta badan degmada Qansax Dheere, ha yeeshee ma jiro war rasmi ah oo arrintaas xaqiijinaya, maadaama aysan degmada ku sugnayn wariyaal si toos ah u soo tabinaya xaaladda dhabta ah ee halkaas ka jirta. Dhanka kale, dadka deegaanka qaarkood ayaa u sheegay warbaahinta inay soo wajahday cabsi xooggan, iyagoo ka walaacsan in dagaalku uu ku fido deegaano kale oo ku dhow degmada. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku saabsan dagaalka maanta ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale waxaa jiray hub uruursi ay mucaaradka Koonfur Galbeed ka wadeen degmada Buur-Hakaba ee isla gobolkaasi Bay, iyadoo dhowaan maamulkii degmadaasi ee Koonfur Galbeed ugu magacaabnaa uu gebi ahaanba si cad uga soo horjeestay siyaasadda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoona markaasi shalay u dambeysay ay soo bandhigeen ciidamo fara badan, kuwaas oo ay sheegeen inay iskaga difaacayaan haddii weerar loogu soo qaado degmada Buur-Hakaba ee gobolkaasi Bay. Xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa kacsan, iyadoona maamulka iyo laamaha ammaanka Koonfur Galbeed dhankooda ay ku jiraan diyaar garow xooggan.